Madal qurux badan oo hanaankeeda dhicitaan si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadani ayaa daaran xuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeennimadii xalay laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Badiba waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, aqoon-yahan, ganacsato, salaadiinta gobolka Awdal, ururada bulshada, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guureed, isagoona ku dheeraaday taariikhda maalintani iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaa kicisay taariikhda beriga Reserve Hawd ayaa Etoobiya la siiyey, ayaa dareenkii ka dhashay magaalooyin mudaharaad laga dhigay, laakiin mudaharaadka waxaa ugu horreeyey magaalada Awbarre. Mudaharaadkii Awbarre laga dhigay baa odayaashii Boorama yimaadeenoo Booramana aan mudaharaadkii laga bilaabay. Dabeeto 12 oday baa loo diray oo galbeedkana ayaa Hargeysa loo diro, layidhi reer Hargeysana aan la shiro, dhulkeenni waa taa la qaatay, iyana mudaharaad bay dhigeen. Dabeeto reer Hargeysiya Boorama wada shiro, markaasaa la yidhi aynu wafdi u diro Ingiriiska. Halkaasay ka dhalatay wafdigii Suldaan Biix iyo Michael Maryan ay tegeen Ingiriiska, waaya xorriyadda yidhahdeen dhulkayga hala noo daayo. Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dhulkiina waxay mucaado kala gallay 1897-kii in dhulka Etoobiya la siiyo, markaa laga noqon maayo. Iyagoo cadhaysan bay ka soo noqdeen. Hargeysa lagu shiray haddana afartii wasiir baa loo diray Ingiriiska. Waxaa la yidhi dhulka iyaga gobonnimaan rabnaa, waad naga kacaysaa. Ingiriiskii wuxuu yidhi heshiis ma ku tihiin? Ingiriiskii saasaa horta lagu dhaqaajay.
Waxaan idin leeyahay, yacnii khudbad dheer ayaan jeclaa inaan meeshan ka jeediyo. Dareenka i haya caawa, dareenka i haya caawa wuxuu i xusuusinayaa kii i hayay maalintii 26-kii Julaay. Marka walaalahayow, waxa aniga waanaa waxa weeye dowladdeenna waxay ka mid tahay dadkaas soo saaray. Ragga maanta la doortay ean ka sugaynay inay wax wanaajiyaan, waxa weeyaan in lala shaqeeyo weeye, oo lagula shaqeeyo xaqa oo ka biiya cudurka muxuu ahaaye dadka. Sidaasaan xorriyad ku yeelanaynaa oo dad ku noqonnaa.
Waxaan ku darayaa oo kale, dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay sidiisaba, hadday milgo iyo xarago iyo sooriyo iyo tahay, waa inta Somaliland la yidhaahdo. Sideedaba Soomaalida waa la yaqaanaa, meesha meelan aan ahayni inama anfacayso.
Maanta Somaliland Ilaahay unbay u baahan tahay. Waxa weeyaan dad isku tashaday oo haddii aan la odhanayay maanta calan dul joogo oo shaqaysanaya oo kala dambeeya. Waxaad ka garataan maanta doorashada aan soo gallay, cid soo gashay dee ma jirto.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26-ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ka xorownay.
Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo, Allah inoo kadbo. 58-kii odayaashii halkaa Boorama joogay inaan ku biiro oy taariikhdu ilo qorto iyaan lugayo uga soo lugeeyey anugu. Inaan taariikhdaa ku biirana waan doonaya odayaasha.
Caawa waa madal qurux badan, waa 26-kii Juun, waa maalintii aynu qaadanay xornimadii ugu horreysay dadka af Soomaaliga ku hadla calankii laga taagay Somaliland bay ahayd, oo wax lagu farxo. Waxa weeyaan waa maalin weyn.
Waa maalin weyn, waynu hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi ciidamada waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal ama aagga galbeed. Waxaa kaloon halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa oon u dirayaa hambalyo iyo ducaba taliyahayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo dhammaan madaxda iga sarraysa oo dhan.
Dhankooga intaasi kadib waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey maayirka cusub ee degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland.
Dhalinyarada xoog baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dhalinyaradu ha iimsadaan, ha iimaansadaan Somaliland. Waxaan leenahay, anigoo afkii dhalinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalannay, een wax ku barannay, een ku kornay, ayaanu maantana maamulkeegii gacantana loo dhiibay. Marka waanu iimaansanay, waananu ku qanacsannahay. Annagu Somaliland baanu garanaynaa dhadhankeega haddii Ilaahay dhah.
26-ka Juun, 61 sano kadib, Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26-ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26-kii Juun, waxaa ku suntanayd Somaliland. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Laba jeer baa la tegey Ingiriiska. Marmarkii uu Saleebaan ka sheekeynaya 54-kii bay ahayd markii reserve area la bixiyey. Waa markii layna soo diiday, layidhi wakhti idinka horreeyey arrintaa lagu heshiiya, iska taga. Xayraanka aynu xayraannay baa keenay baa layidhi inaynu gobonnimo doonno. Marlamaadkii wafdigii tegey way ku soo guulaysteen heshiiskaana, waxay noo soo saxeexeen in maalintaa aynu maanta xusayno oo Ingiriisku inaga tago.
Suxufi Ciise MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.